Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa laga daahfuray xarumaha dadweynaha ee kaadhadhka codbixiyaasha laga qaadanayo. Madaxweyne Firdhiye iyo tiimkiisa ayay kaamiradu qabanaysay ayaga oo safafka ku jira, tusaalena u ah dadka shacabka oo kaadhadhka halkaa ka qaadanaya. Sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa la arkaya safaf dheerdheer ayaga oo ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa weeye ku guulaystay in maamul goboleedka Waqooyi Bari uu noqdo maamulkiisa gacanta midigta oo si rasmi ah uu ugu dhigo gacanta, dadkuna ay iska dawaangeliyaan xarumaha codbixiyaasha ee kaadhadhka dadweynaha laga qaadan doono. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad wada taqaanaan, oo garaadka guud ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ah, oo maalmihii ugu dambeysay wax juuqa aan laga haynin, ayay wararku sheegahayaan in saxaafaddu shalay ay ku booqatay hoyga uu ka degan yahay magaalada, halkaasoo waraysi ay kula yeesheen. Balse waxaa la sheegay waraysiga in la sii daayo in madaxweyne Firdhiye iyo tiimkiisa ay hor istaageen. Garaadkuna waxyaalo fara badan ayuu ka hadlay. Waan falaqayn doonaa ayadana. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Maamul goboleedka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenku maalinkii la doortay wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud abaalkii ay ku lahayd ay gudi doonaan, taasoo micnaheedu uu yahay in maamul goboleedka Waqooyi Bari laga hirgeliyo qof iyo cod, saasna Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu abaalgudaan oo asaga ay ku soo saaraan. Balse abwaanku deegaanada asagu uu ka soo jeedo ee uu ku haybtirsado ma tegi karo, wax kaarar oo codbixiyaalna ma geyn karo. Sababtuna waan falanqayn doonaa. Hagaag, aan ku soo noqonno saaka waxyaabaha ka socda magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Firdhiye habeenkii xalay ahaa wuxuu daah furay oo xadhigga uu ka jaray xarunta codbixiyaasha dadweynaha, inay dadku kaadharhka ay ka qaataan, si toosana ay dadku halkaa u imaan karaan. Maanta waxaa la arkahayay safaf dheerdheer shacabka oo ku jira halkaana. Shacabku waxay sugahayaan in ay qaataan kaararka dadweynaha ee hadhow codkooda ay ku dhiiban lahaayeen. Sidoo kale waxay kaamiradu qabanaysay Firdhiye, duqa magaalada, qaybo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, golihiisa wasiirada, qaybo ka mid a xildhibaanada oo safafka ku jira oo ayagana sugaya inay kaadhka ay qaataan. Si toosa waxaa looga hirgeliyey magaalada Laasacaanood ama maamul goboleedka Waqooyi Bari, qaybaha maamulku uu gacanta uu ku hayo, in kaadharhka codbixiyaasha dadweynaha in ay dadku ay qaataan, dadkuna ay u diyaar garoobaan qof iyo cod inuu waddanku uu aadi doono. Taa micnaheedu waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu ugu guulaystay in maamul goboleedka Waqooyi Bari uu noqdo gacantiisa midigta, waxa weeye uuna noqdo mid uu isku hadlayn karo dalka, in qof iyo cod laga hirgeliyo, kaadharhka ugu badan ee dadweynahana in maamul goboleedka Waqooyi Bari ay isdawaan geliyaan oo kaadharhka ay qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u abaalgudi doonaan, waayo Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Waqooyi Bari wuu aqoonsaday, doorashadiibu wax ka qabtay, wuu dhisay, dhaqaaluu ku bixiyey. Sidaa daraaddeed inaan u abaalgudno ayuu xaq u leeyahay, ayuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku, waana u abaalgudinaa. Sababta ay ugu abaalgudayaanna waa inay kaararka codbixiyaasha dadweynaha ay qaataan, dadka waxaa weeye loo sheego isdawaangeliyaan, dadka loogu yeedho xarumaha waxa weye laiska dawaangelinayo. Halkaa Xasan Sheekh Maxamuud hadhow ay isku dayaan reer Waqooyi Bari inay codka ugu badan ay ayagu hadhow yeelan doonaan oo wacdara ay ka dhigi doonaan doorashadu markay qof iyo cod ay gaadho. Laakiin dalka Soomaaliya heshiisba kuma wax la dhaho qof iyo cod, oo way iska hor imaadsan yihiin ummaddu. Qaybo ka mid a maamulada dalka Soomaaliya waxay leeyihiin doorasho geesa ayaaban qabsanaynaaba sidan haddii uu wax u socdo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda sida uu wax u wado, doorasho gooniya ayaan qabsanaynaa. Doorashada waxaa qabsanaya mucaaradka dalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid a maamul goboleedka, sida maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxay sheegeen in doorasho geesa ay qabsan doonaan 2026-da bisha May markii la gaadho, doorasho geesa oo ka madax bannaan dowladda federaalka. Haddii xaalka uu wax u socdo laga bedeli waayo Ayaan qabsanaynaa ayayba leeyihiin maamul goboleedyada qaybo ka mid a. Marka dalku maba isku toosan oo waxaad moodaa in uu jiro khilaaf aad u weyn. Hagaag, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga iyo gobolka Banaadir, maamul goboleedka Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, waxaa weeye iyo laba maamul oo kale oo Xasan beelihiisa ka soo jeeda, wuxuu rabaa madaxweynuhu intaa in doorashadu ay ka hirgasho, saasna uu madaxweyne uu ku noqdo oo uu kusoo baxo. Hagaag, haddii aan aadno dhinaca iyo maxaanku dhahaa isla magaalada Laasacaanood oo hadalkeedaba aan haynay, garaadka guud ee waxaa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, wararku waxay sheegahayaan in maalintii shalay ahayd hoygiisa ay ku booqdeen qaybo ka mida wariyaasha Soomaaliyeed. Weliba ninka halkaa booqday waa ninkii maalmihii ugu dambeeyey wareysanayey ee madaxda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdinuur, waa afhayeenkii hore madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afhayeenkiisi weeye. Beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Sheekhaal. Ninkaas oo maalmihii ugu dambeeyey kuba sugnaa magaalada Laasacaanood, waraysina ka qaadaya mas-uuliyiinta iyo qaybo kamida garaadada, ayay wararku sheegayaan maalintii shalay ahayd in hoyga garaadku uu ka degan yahay magaalada uu ku booqday, halkaas oo waraysi siyaabo kala bedelan taabanaya uu la yeeshay. Balse Firdhiye ayaa caqabad ku noqday, waana loo sheegay wiilkii waraysiga qaaday, waxaana loo sheegay waraysiga in uunsa soo dayn karin. Sidoo kale haddiiba lacalla uu soo daayo waxyaabaha maamul goboleedka Waqooyi Bari uu ku dhaliilahayo iyo Firdhiye iyo waxaa weeye nidaamka, waa in la jaro oo meesha laga saaro. Taasna waxay sababtay in muuqaalka la soo dayn waayo oo weli uu ahaado mid xaniban, dhallinyaraduna ay ku mashquulshan tahay jarjarkiisa iyo waxaa weeye kala shaandhayntiisa ayay ku mashquulshan tahay. Dad kale waxayba sheegahayaanba gebi ahaanba inaaban codka garaadka laga qaaday ee waraysiga aaman la soo dayn karin oo halkiisa lagu joojiyo. Wiilka waxaa loo sheegay in uusan soo dayn karin ayaa dadka qaybo kamida leeyihin. Dadka qaybo kamida waxay leeyihin wiilka lacag ayaa la siiyey oo ma sii dayn karta ayaa la dhahay, lacagta qaado oo warkaa faraha ka qad ayaa la dhahay. Qaybo kamida dadku waxay leeyihiin wiilkaas waa loo hanjabay oo waxaa lagu dhahay marnaba ha sii daynin warkaa, haddii aad sii daysana waxa weeye dembile ayaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed Garaad Jaamac Garaad Cali waraysigaa laga qaaday haddadanba oo maalintii shalay ahayd la qaaday lama soo daynin oo waxa weye baraha bulshada looma soo bandhigin, waa xaniban yahay. Qoraallo iyo waxa weye sawirka garaadka keliya ayaa waxa weeye lasoo bandhigay. Marka markay dadku isweydiiyeen, waxaa la sheegay in maamulku uu hor istaagay waraysigaas. Arrinka haddii ay jirto oo lacala ay run noqoto oo wax jira ay noqoto, soo khalad ma aho arrinkaas lagula kacay sharafta garaadka iyo bahdilaad lagu sameeyey? Mise haddii ay dhacday, garaadku muu mudan yahay in waraysigiisa la hor istaago oo sidaa waxaa weeye Firdhiye uu ola dhaqmo? Firdhiye waxaan ka sugaynay in dhammaan dadka asaga ka fikir duwan waxay doontaanba ha tawdaane, hadday dadku khaldanaayeen iyo hadduu asagu ka khaldanaaba, laba gooroba inuu hoygooda ku booqdo, uu u tago, la sheekaysto, waxa weeye fikirka ay dadku qabaan ka dhegaysto ee uu raalligeliyo, uuna ku booriyo maamulka waa dhismay ee qofku inuu maamulkiisa la shaqeeyo oo uu soo raaco. Weliba si ahaanba garaadka inuu intuu u tago garaadkiisi guude uu la sheekaysto, madaxa gacanta uu ka saaro, uu dhunkado, waxa weye de garaad waxyaalahaas lama yeeli karo. Maamulkuna waxa weeye hadda waa tegay, doorashadiina waa dhacday, ee maamulka qayb ka noqo inuu dhaho. Laakiin Firdhiye oo ma uunsa tegin garaadka, garaaddo kale wuu u tegay oo hoygooda ayuu ku booqda. Qaybo ka mida mucaaradkii ka fikir duwanaa ee Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii Jamaal iyana wuu u tegey oo ayaguna guryahoodu ku booqday. Garaado kalena wuu booqday, laakiin garaadkan ooma uunsa tegin. Marka waxaad moodaa dagaal gooniya inuu labadoodu ka dhexeeyo oo Firdhiye colaad weyn uu garaadka guud uu ahayo. Taasna waxaan leenahay Firdhiyow, aad baa looga quruxsan yahay maadaamoo tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari madaxweynihiisii, ninka garaadka waxa weeye inaad u tagto, aad sharafto, la sheekaysato, waxa weeye aad raalli geliso, waxa asagu uu taban hayana waxa weeye aad ka raalli geliso, ee haddii uu khaldan yahayna runta si fiican loogu sheego, lala hadlo ayaa wacanay. Laakiin in xitaa la dhaho codadkii laga duubay iyo waraysigii lama sii daynayo, waxay ceeb ku noqonaysaa Adiga ayay ceeb kuu noqonaysaa inaad u dhaqanayso, maxaan ku dhaha, si dictatornimo ah oo inaad u dhaqanayso. Saasna waa laga fiican yahay. Aad baad u mahadsantihi.